Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dalka Suudaan ay ka bilowdaan xasarado siyaasadeed oo sababi kara burburkii ka dhacay Soomaaliya iyo Liibiya oo kale in dalkaasi uu haleelo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay haddii golaha milatariga iyo shacabku ay ku guuldaraystaan in ay dhisaan dowlad KMG ah oo dalkaasi hogaamisa, in ay dhici karto fowdo sababi karta in khalalaaso uusan xalkaasi fududayn in dalkaasi ka bilowdo. Dowladda Maraykanka ayaa si deg deg ah ugu baaqday dhinacyada Suudaan heshiis muhiim ah in ay gaaraan, kaasi oo ku aadan dhismaha dowladda KMG ah oo ku timaada rabitaanka shacabka. Tibor Nagy, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay isha ku hayso xaalada Suudaan, ayna ka walaacsantahay inuu haleelo burburkii Soomaaliya oo kale. Mister Nagy ayaa xusay in Maraykanku uu kala shaqayn doono dalalka Afrika badbaadinta Suudaan. In ka badan 100 qof ayaa la dilay, ku dhowaad 500 oo qofna ayaa soo gaadhay intii lagu guda jiray howlgal culus oo lagu fuliyey goob ay lahaayeen banaanbaxayaasha oo ku taala caasimada Suudaan ee Khartuum maalmihii ugu dambeeyey. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV.